Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii saddexaad maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 3da Febraayo 2023, aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijyadan kuwii ka horreeyey ee labada ahaa oo aad u xiiso badan aad ka heli karto kana daawan kartid haddaba Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube janalkeena Nadaara Show. Haddaba qeybtan saddexaad ee maanta oo Axada waxaanu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Ukraine, iyadoo aanu idinkuga hayno warar aada u xiiso badan. Waddanka Maraykanka oo geeyey waddanka Poland shixnad aada u ballaaran oo huba, iyadoo la sheegayo gantaalaha Maraykanka ee gaari kara 150 kilomitir in hadda lasoo ogaaday noocooda iyo waxa ay yihiin. Maxay tahay bambooyinka ama gantaalka sida bambada oo kale ah oo godadka iyo dhufaysyada ku leexanaya oo galaya ee Maraykanku keeneen? Haddaba Ruushka ayaa wacad ku maray wax walba ha la keeno Ukraine, laakiin maalinkii dhulka Ruushka ay soo gaaraan gantaalahaas oo dadka Ruushka ee xuduudda Ukraine xagga kixiga ku nool ay dhibaato la soo daristo, in Ruushka uusan waxba reeban doonin. Haddaba sheekadu halkaa ayay mare, iyo Shiinaha oo isaguna bilaabay taageero military inuu u fidiyo Ruushka, maadaama Maraykan iyo dowladihii kale oo dhan ay Ruushka la dirirayaan. Haddaba xaaladda halka ay kusii socoto iyo waxa la filan karo iyo sida xaaladdu tahay iyo dagaalada foolka foolka meelaha ay ka dhacayaan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan laga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegaynaa arrimaha dagaalka Ukraine saan hore idinkugu sheegay. Haddaba waxaan ka bilaabaynaa telefishinka af carbeedka ku hadla ee Aljaziira ayaa soo ogaaday xogta ah gantaaladii maalmahan aadka laysu madaxa la iskula jiray noocay noqon doonaan, maxay yihiin lalahaa, ee la yidhi Maraykanka wuxuu bixin doonaa gantaalaha riddada dheer ee gaari kara haddii Ukraine laga rido gudaha Ruushka, oo Ruushkana uu wacad ku maray in arrintaa aanu marnaba aqbali doonin, haddii dhibaato ay soo gaartana macnaheedu yahay in NATO toos ay usoo weerartay Ruushka. Haddaba gantaalahaas ayaa lagu wareersanaa waxay yihiin. Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegeen keliya gantaalo riddada dheer inay diri doonaan. Riddada gaaban iyo kuwa dheer waa masaafada intuu gaari karo ayaa laga hadlayaa. Marka hore Maraykan, saan hore idinkugu sheegay, madaafiic ilaa 80 kilomitir keliya ayuu siinayay Ukraine. 80 kilomitirna waa gudaha waddanka Ukraine. Hadda midkan la leeyahay 150 kilomitir wuxuu gaari doonaa haddii ay ridaan gudaha waddanka Ruushka. Taasna dagaal weyn ayay dunida u horseedi doontaa sida la rumaysan yahay, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin ma samayn karaan Ukrainiyiintu inay Ruushka ku weeraraan gantaalaheena. Haddaba gantaalahaas waxa ay yihiin iyo noocay ka samaysan yihiin ayaa lagu wareeray, laakiin Aljaziira ayaa hadda soo heshay. Waxay leedahay Aljaziira gantaalahaas magacooda waxaa la yidhahdaa gantaalkaas la dirayo GLSDB. GLSDB ayaa la yidhahdaa dheen gantaalkaas. Waxaana ridi kara gantaalkaas gawaarida ee madaafiicdii horey u joogtay halkaa ee Hamarskaas madfacay ku xirnaa 80-ka 68 kilomitr kii ahaa la gelinaa, markuu baxo masaafadaasuu gaaraa 150. Marka Aljaziira waxay leedahay Maraykanka waxaa kaloo laga soo ogaaday gantaalkan inaanu weli isticmaalin. Tijaabaa loo keenayaa goorba meesha. Waa gantaal warshadii samaysay ama qoladii ka shaqaysay ay yidhaahdeen.
Saddex noocoo u shaqeeyaa, saddex. Marka uu afka ka soo baxaa waa gantaal caadiya, xoogaa markuu socdo wuu isfidinaa, baalaluu yeelanaa, baalal. Haye, baalaluu yeeshay isagu. Marka gantaal ma ahanoo bambooyin, bambo weyn meelay ku dhacday camaloo wax u qaribaa. Haye, gantaalka marka buur dhabarkeeda god ku yaalo askar ku jirto, buurtuu ka wareeganaa, wuu soo leexanaa, godku gala. Ameerikaan waxay rabaan ay noo sheegayaan, mafaham? Adduunkan nin walba wuxuu rabuu sheegaa. Marka waxay leedahay Aljaziira, Maraykanka waxayba leeyihiin baalkan godadka iyo waxa ciidanka meeshuu jooga asaa raadsanaya, oo ma baalka ma noolaha, ma nafuu leeyahay, ey miya, ey wax urinaa miya? Waa la yaabay. Haddaba aa idin tuso sawirada Aljaziira way keentay. Aljaziira way keenaya iyada, waxaan inay run yihiin, inay been yihiin, dee fagaarayaasha lagu arki doonaa, laakiin waxa ay sheegtaan way keeneen, wixii Ruushku sheegana waa la keenaa. Marka aan aragno isagoo afka hore ee gantaalka ee madfaca ka soo baxay, qoriga madfaca. Qoriga madfaca markuu ka soo baxo noocaas waaye. Marka hore wuu dhuuban yahay qoriga, markuu ka soo baxo baalashaasuu samaysanaa. Waxaa la yidhahdaa GLSDB aa la dhahaa, baalashaas uu samaysanaa. Waayahay, marka waxaa idin tusinaa haddana isagoo god ku soo jiireeyey oo galayay. Waa kana isagana sawirka, waa kana buur dusheedu ka soo gudbay, godkaas buurta hoosteed ku yaalla oo askaru degan tahay ama difaac ah ayuu saas u galaya lagu leeyahay. Marka qaraxyo waaweynna wuu samaynaa. Marka masaafo intee la eg uu gaaraa? Aljaziira way soo bandhigtay, waxay tiri waa kan aan aragno, 150 kilomitr uu gaaraa bahalkan garbaha leh oo diyaarad camal u samaysan. Wuxuuna ka soo dhacaa qori kale xataa ma u baahna, qorigiyahii horey loo geeyey meesha, madaafiicdii hore loo geeyey ee madfaca ay ridaan 68 kilomitr, 80 kilomitr ahaa, HIMARS-ka ahaa, kaasaa la gelinaa. Markuu afka ka soo baxo 150 kilomitr u gaaraa. Alla, maxaa booto iyo booloxooftu adduunkan laysku baabi'iyey. Waayahay, Ruushka marka maxay leeyihiin? Ruushka waxay leeyihiin wax kasta hala keeno, laakiin maalinkii Ukraine waxaa la siiyo ay waddankayga ku soo dhacaan, hubkaas waxaan u ictibaarinaynaa weerar toosa oo NATO ay ku soo qaaday Ruushka. Wixii nooga yaalay oo dukumentiya iyo dastuur iyo qodobo nooga qornaa arrintaas hadday dhacdana, wixiina la isticmaalaynaa, wax kale maaha. Adduunka ha gubtaa tiriye, ha iska dabagadoomiy leeyihin. Nuclear maane afkaa la iskala dhacay leeyihin, nin walba wuxuu haysto. Marka sheekada halkaasi ku socotaa, hawshaasaa socoto. Waayahay, Maraykan maxay kaloo geeyeen meesha? Sawirkan arka. Nimankii Ukrainiyiinta waxay yidhaahdeen waxaa naga go'ay gantaalihii garabka laga ganayay. Marna waxaa lagula diyaaradaha markay dhow yihiin, helikobtarada iyo haddana taangiyada lagula burburiyaa. Qoryahan marka Maraykankaa sameeya, ayadana waa loo geeyey. Waa kan sidaa arkaysaan. Waa tahay, waatan diyaaraddii ayadana arka oo hubkan geysay Poland oo la rabo in looga sii gudbiyo Ukraine, halkaa la geeyo. Ilaa hadda laakiin ma hayno taangiyadiiya, wax akhbaara oo aan ka hayno male. Meel kastaan ka raadiya, wax taangiya oo kii Jarmalka iyo kii Maraykanka iyo oo weli tegay Ukraine ma jiraan. Hawshaas halkaasi mare. Gantaalahan marka garbaha leh ee la yidhaahdo GLSDB gan oo hadda Maraykanka xayeysiinayo, waxay leeyihiin way soo socdaan kuwaas, hadda alaabta la geeyey ma ku jiraan, laakiin 2.2 milyan oo dollar qarashkii alaabtii ee hubkii loo ballan qaaday dhowaan in la siinayo ayay gantaalahaas ku jiraan, laakiin hadda weli ma teginaa la leeyahay, laakiin way soo socdaan, way tegi doonaan toddobaadyada soo socda. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa Shiinaha. Gardarrada meeshaan taala arka. Waddan kasta oo reer galbeed ah soo hub ma geynayo Ukraine. Kulligood hubkaas soo Ruushka lagulama dagaalayo. Ruushka marka yuu iska difaacoyaa?
Meeqa nuuc oo huba, meeqa wax, meeqa rasaas, meeqa madfac, meeqa diyaarad, waxuu iska difaaca intaasoo dowladood iyo Ruushka waa. Marka jariiradda la yidhaha Wall Street Journal aan idin tuso ayaa waxay sheegtay in shirkadaha difaaca Shiinuhu ay bilaabeen inay toos u taageeraan ciidamada Ruushka, maadaama ay saaxiiba yihiin. Intaan ka badan waxay yidhahdeen, nimayow, ma idinku eegan karno, ma idinku fiirsan karno. Qolo walba hubay soo daldalay, waxay soo daldaleen Ruushka warshadihiisii, hubkii way wadaan, hawshiisii wataa, nimankanoo dhan waxa ay keenaan wixii wadaa. Marka Chinesku marka waxay bilaabeen, uu leeyahay Wall Street Journal, waa journal Maraykanka leeyahay, wuxuu leeyahay waxay bilaabeen inay saacidaan oo ay taageeraan ciidamada Ruushka oo ay hub ku taageeraan iyo qalab iyo waxa ay haystaan. Gadaal marka journaalkia gadaal wuxuu uga sii qoraa, wuxuu leeyahay arrintan waxay jibinaysaa cunaqabataynta hubka ee Ruushka, oo cunaqabatayn Ruushka saaran in Ruushka la taageero oo hub iyo waxaas la siiyo. Cunaqabataynta hal meel lee ka socotaa, dhinaca kale waa iska furanta. Taas adinkaa la idiin dhaafa marka fakarkiina iyo aragtidiina inaad ka dhiibataan sheekadaas. Marka waa sheeko aada yaab ule waayo. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa qeybta dagaalka tooska uu ka socdo magaalada Bakhmut la yidhaahdo ayaa noo nusnayd. Magaaladaas marba marka ka dambeysa Ruushka way sii hareereynayaan aan leeyahay. Qariidad yar oo laga sameeyey jasiire aan idin tuso, ciidamada Ruushka keliya meesha taagan oo calankooda u taagan yahay oo saas u hareereynaya. Kuwii Ukrainiyiinta lama hayo, macnaheeda magaaladay ku dhex jiraan, waa dhuumanayaan magaalada. Marka nimankaana atoora ka noqday oo afarta dhinac ka jooga, hal wada basaa bannaan oo dhinaca kale u cararaysa. Aidin tuso haddana magaalada istraatiiji waaye, 580 kilomitir ayay Kiev u jirtaa. Inkastoo ay fog tahay Kiev, laakiin waa magaalo istraatiijiya oo haddii la qabsado Kiev u jiri karta intaas. Marka 580 kilomitir ayay halkaa u jiraysaa. Marka hawsha halkaasee maray. Wararkii ugu dambeeyay Ukraine ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijkanna waa kii saddexaad maanta oo Axada aan idiinsoo gudbinayo. Barnaamijyadeennii 1 iyo 2na waxaad ka heli kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keenna haddii Alla idmo. Kanna wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey maanta barnaamijyada aan idinkugu talagalay ee saddexda ah. Inta aan maalmaha soo socda iyo warar cusub ka gaarayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo Nadaara ah sidaa iyo nabadgel.